Nin baa soo galay masaajidka, markaasuu tukaday. Markuu dhammeeyey ayuu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tukanine, ora tuko." Waana la arkaya inuu halkaa dee waday salaad, laakiin nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tukane, ora tuko." Dib buu u noqday, markaasuu haddana tukaday. Wuu soo noqdoo nebigu u yimi, wuu salaamay. Markii salaanta laga qaaday wuxuu nebigu ku yidhi: "War maa tukane, orodoo tuko." Dib buu u noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Maa tukanin, ora tuko." Ninkii wuxuu yidhi: "Intaa ka badan garan maayo anugu, ibar Ilaahay rasuulkiisiiyo." Markan buu oggolaaday in wax loo sheego. Dad badanoo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa salaadoodu inay noocaa tahay, waayo salaaddu wax layska sameeyo uun maahee, waa cibaado la barto oo qaab loo barta leh. Kadib uu nebigu baray ninkaasi arkaantii salaadda wax ka mid ah ayaanu dhammaystiraynin. Itmi'naankii, xasiloonnidii arkaanta la rabay mid walba inuu ku xasilo ayaanu ku xasilayn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi salaadaadu ma asixin oo tii sharcigu jideeyey may noqonin. Labadaasi iyagu waa shardi, Ilaahay dartii iyo inay sharciga waafaqsan tahay. Haddaba waxaynu Ilaahay dartii u samaynayno way kala xoog badan yihiin. Oo xadiidka nebigu wuxuu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro nin la soo taagayo oo dembiye galay oo dembiyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedhinayo, la leeyahay: "Kaama gashay?" Uu leeyahay: "Haa." "Waxaa ma samaysay?" "Haa." Waxaa ma sijillaat min adunuub baa la keenaya, wuu wada qiranaya. "Wax xasanada ma garanaysaa?" baa la leeyahay. Ninkan waad halaagsantuu isleeyahy may. Bataaqa baa la keenaya buu xadiidkaa nebigu tilmaamaya. Bataaqada waa kaadh yar. Sijilli baa la keenaya. Sijilligaasi kelimatu tawxiid baa ugu taalla. Waxaa la leeyahay kan baa lagu hayaa, miisaankaa loo saaraya. Sijilla kelimatu tawxiidkiisaa ka xoog badanaya wixii uu dembi sameeyey oo dhan. Haddana axaadiistu waxay inoo sheegtay qaar kaloo ahlu tawxiid oo dee naarta gelaya. Axaadiis kale waxay sheegaysaa qaar kaloo ama zino ama tuugo ama dunuub kala galay oo ahlu tawxiid ah oo naarta gelaya oo muddo lagu soo cadaabayo. Oo axaadiista jahanamiyiinta nimanka la yidhaahdaa waxay sheegayaan wakhti dambe in laga soo saarayo naarta wixii iimaan qalbigiisa uu ku jiray in naarta laga soo saarayo oo marka dambe janno ay soo gelayaan. Ninkan iyo kuwani maxay ku kala gedisan yihiin? Ninkan tawxiidkiisu marka horeba wuxuu la degay wixii camal la sameeyey xumo uu sameeyey o dhan. Qolada tanna tawxiidkoodii khafiif buu noqdayoo naarta inay ku waaraan buu ka ilaaliyey, oo naarta ku waari maayaan, laakiin inay naarta galaan kama ilaalinin. Naarta way gelayaan, dunuubtoodaanay ku gelayaan, laakiin ku waari maayaan. Marka labaduba tawxiid bay la yimaadeen, laakiin waa laba tawxiid oo kala qiimo ah. Maxaa qiimaha u kala yeelay? Cama fi lquluub, iimaankooda iyo Ilaahay rumayntay rumaysan yihiin iyo weynayntay weynaynayaan iyo cabsiduu Rabbi ka cabsanayo waa waxa qalbiga dega, kuwaasay ku kala gedisan yihiin. Walidaalik baa midna tawxiidkiisii markii ugu horraysayba naar ka ilaaliyo janno geeye, acmaashiisii kaloo dhan ka xoog batay. Midna tawxiidkiisii aanu naarta gelisteeda ka ilaaline, waaritaankeeda uu ka ilaaliyey. Sidaa awgeed waxaynu leenahay acmaasha aynu samaynaynaa iyadoo muuqaalka bini aadamka u muuqda isku mid ka tahay ayay cinda Allaahi kala xoog badantay. Subxaana Allahda aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan, alxamdu lilah aynu wada leenahay ayaa kala xoog badan. Nina subxaana Allaahida macnaheeduu garanaya oo wuu dhadhansanaya oo waa ka dhab oo Ilaahay buu ula jeedaa. Ninna farhun buu tirtirinaya, subxan Allah, subxan Allah, subxan Allah, inuu yidhi iyo inaanu odhan ma kala garan maayo. Farhun buu caynkaa leeyo, wuxuu ka dhigayaa dhowr iyo 30 inuu tiriyey, goor uu dhammeeyey iyo goor aanu dhammaynin ma kala oga. Idan waa laba subxaanaloo kala gedisan, waa laba laa ilaaha illa Allah oo kala gedisan, waa laba salaadood oo kala gedisan. Waa markaynu eegno camalka qiimayntiisa. Camalka qiimayntiisa waxa kale oo raad ku leh mawaanicda khaarijiga ah, waxa dabadda ku saabsan. Oo maalan ninkii xaaraanta cunay ee ka dhargay ee huwaday ee ku qadeeyey ee yaa Rabbi yaa Rabbi lahaa Annaa yustajaabu lahu, buu nebigu yidhi, kaasee looga aqbalaya ducada? Xaaraan buu ka dhergay. Xaaraanta intay calooshaada ka buuxdo ducada laga aqbali maayo ayuu xadiidkani tilmaamaya. Macnaheedu maaha haddaad xaaraan ka dhegto salaaddii waad iska daynaysaa, waxaan ilaa la aqbali maayo, waa lagugu leeyahay. Haddaad iska tagto waa lagu sii cadaabaya. Acmaashii waad samaynaysaa, laakiin ajarkii badnaayee laga helayay baanad helaynin. Ajarka laga helayaana wuxuu ku xidhan yahay inta iimaan qalbigeenna ku jira, wuxuu ku xidhan yahay inta aynu soo jeedno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay weynaynayno, wuxuu ku xidhan yahay intaynu Rabbi daacadnimadiisu inagu weyn tahay. Acmaashaadii saalixa waxaa burin kara wax kaloo aad ka dabageysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni walaadaa baa Ilaahay leeyahy. War kuwa iimaanka laga helayow, war sadaqadaa baxsateen gallad sheegashaha ku burinina. Qof baad wax siiso, haddana wax siisay, hadhow baad sheeganaysaa, wallaahi beri uu baahnaana waxaasaan siiyey, beri kalena ha iska burina camalkaaga. Haddaad marna sheegato waa kaa buraya. Haddaad qofka ugu marna sheegato camalka sadaqadaad siisay waa kaa buraya, waayo camalkan Ilaahay dartii baad u bixisay. Haddaad marna sheegasho ku darto wuu burayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaa la mid ah alada, inaad qofka ku dhibto, adyad iyo ada inaad ku gaadhsiiso. Idan waxyaabo ka baxsan camalka oo camalkaagii waxyeela in la aqbalaa jira, waxyaabo ka baxsan camalka oo camalka lagu taageero oo Ilaahay agtiisa lagu aqbalaana waa jiraan. Oo maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay zakaatulfitriga sameeya, waxay idinka tahay soonkiinni iyo wixii laqwiyo idinka dhacay bay ka daahiraysaa. Idan in camalku cinda Allaahi nadiifuu noqdo oo wixii uskaga ee ku ba'ay ay ka baabi'isaa buu taraya. Waxaa la mida oo aynu u baahan nahay camal kasta markaynu samayno inaynu Ilaahay barino inuu inaga aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyo acmaal wanaagsan samaynaysa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Dee gurigii Ilaahay bay dhisayeen, Kacbadii bay dhisayaan. Awalu beytin wudica linnaasi laladii bibakka, kaas bay dhisayaan. Kacbada aynu arkayno Xajaral Aswadka ah uu ku yaallo, gurigaasay dhisayaan. Kacbadan weyni waa guri yaroo qol ah, Xajaral Aswadkuna waa dhagax yaroo koone kaga yaalla meeshan dadku ay dhudhunkanayaan. Gurigaas waxaa dhisay Nebi Ibraahim bilowgiisii iyo maxay iyo Nebi Ismaaciil baa dhisay. Qur-aanka saa Ilahay inoogu sheegay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Waxaad xustaa, dadka u sheegtaa, markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil seeska gurigaasi, Ilaahay gurigiisa ay dhisayeen, oo ay maxay lahaayeen? Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu lcalim. Ilaahu naga aqbal. Masaajid bay dhisayaan, haddana Rabbigood bay baryayaan oo leeyihiin Ilaahu naga aqbal. Innaga waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo masaajid baad dhisto, waa la aqbalay. Maya, hubi, Ilaahay bari cibaadada iyo daacadaad samaynaysa in Rabbi kaa aqbalo, Alla inuu salaada kaa aqbalo, inuu soonka kaa aqbalo, waxaad shaqaysatay inuu kaa aqbalo. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa Maryan hooyadeed, imra'atu Cimraan, ninkii Cimraan la odhan jiray xaaskiisii. Ilaahay waxay u nadartay wixii caloosheeda ku jira inay Ilaahay masaajidkiisa uu ka shaqeeyo. Laakiin maxay leedahay? Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Ilaahayow, wixii calooshayda ku jira adaan kuu gaar yeelay ee fataqabal minii bay leedahay, Ilah iga aqbal. Maryamay uurkeeda leedahay, Maryamay rabtaa intay masaajidka Ilaahay geysay inay masaajidka khaadimad ka noqoto, ka shaqayso. Haddana waxay Ilaahay weydiisanaysaa shaqadaa in Alla ka aqbalo, nadarkaa in Ilaahay ka aqbalo. Fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilahay wuxuu leeyahy markaa fataqabalaha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya baa ilahay ku Ilaahay waa ka aqbalay baa la yidhi. Iyadoo Ilaahay waxay u bariday in Ilaahay ka aqbalo, Rabbina wuxuu ina leeyahay waan ka aqbalay, dabeetana ilmo fiican baan ka beeray oo Ciisay dee dhashay. Idan Ilaahay waa ka aqbalay, ducadeedii baa Alla aqbalay. Waxaynu arkaynaa Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya. Muxuu ka baryayaa? Salaadda mid ooga inuu ka dhigo.
Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatii, buu leeyay. Ilaahay ku salaada ooga iga yeel, duriyadaydana qaar salaada ooga. Salaada guta iyo oogista waa kala laba. Aqaama asalaa iyo inaad waajibka la timaaddo waa labay kala yihiin. Iqaamadu waa sida ugu quman inaad u samayso salaadda oo ay heedeedi iyo shuruudeedii iyo ikhlaaskeedii iyo wixii Alle ku aqbalayay wata. Ilaahu waxaad iga dhigtaa, buu leeyay, mid salaaddu siday ahayd u taaga iga dhig, aniga iyo duriyadaydaba. Wataqabal ducaa, buu leeyay. Ilaahu ducada aqbal, Ilaahu ducadaa aan ku baryaya salaadda inaan ogo aniga iyo carruurtayduba, Ilaahu naga aqbal. Haddaba ambiyada iyo saalixiintu iyo dadka waa wanaagsani iyagoo acmaasha samaynaya ayay ka cabsi qabaan in la aqbali waayo. Innaguna ama maba samayno, ama inta yar aynu samayno guarantee baynu moodaynaa inay tahy. Xoogaa markaad samayso, war wallaahi anugu qof fiican baan ahoo dee shantaydana waan tukadaa, intaana waan sameeyaa. Marka waxaad soo haysataa guarantee adugu ahlu jannaha xagga hore inaad kaga jirto, waxaagu inuu maqbuul yahay, inaan cidi waxba kugu soo celinayn. Laakiin dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii Ilaahay doortay, dadka ka doortay, iyagoo acmaasha samaynaya ayay Ilaahay subxaana wa tacaala baryayeen. Waayo Qur-aanka qaar baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum," baa Ilahay yidhi. Ama idinkoo tawcan oo ogol bixiya ama qasab ha laydinkaga qaado, Ilaahay marnaba idinka aqbali maayo. Qaar baa Ilahay ku yidhi munaafiqiina, cibaadaadka, sadaqaadka iyo waxaan laydinka qaaday ama bixiseen marnaba cinda Allahi maqbuulka ma aha. Ilahay wuxuu leeyay: "Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna salaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun." Idan Ilaahay makrigiisa, afaaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Nebiyullaahi Ibraahim acmaashuu samaynayey, wuxuu samaystay camal oo dhan, haddana wuxuu leeyahay: "Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii." Ilaaha hunguri uu igaga jiro inuu dembigayga dhaafo, buu leeyahy. Waxay idhahdaan aطamcu waa nooc min alrajaa ah. Ilaaha aan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame. Ilaahay buu baryayaa isagoo isagu dadaaliyo tawxiidsanaya, ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryayaa gaalnimada in Alla ka fogeeyo. "Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam." Wajnubnii wabaniy, Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba naga foge inaanu sanam caabudna, buu leeyahy. Anna waa dadaalayaa, Ilaahu aanan shirki ku dhicin. Ilaahay buu ka baryaya subxaana wa tacaala. Idan saalixiintu iyagoo habeenkii intay kacaan salaad tukanaya ayay haddana Ilaahay waxay ka baryayaan in cadaabka laga ilaaliyo. "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama," baa Ilahay yidhi. Kuwa habeenkoodu u dumaya, habeensanaya, iyagoo sujuudsan iyo iyagoo taagan, habeen oo dhan waa taagan yihin, haddana sifadoodu waa maxay? "Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama." Ilaahayow cadaabka jahannamo naga dheeree, bay leeyihin. Guarantee ma haystaan. Ilahay wuxuu leeyahy: "Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab, baa Ilahay yidhi. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, mid habeenoo dhan taagan isagoo sujuudsan oo aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, kaa iyo miyay siman yihiin kaan sidaa yeelaynini, baa Ilaahay yidhi. Halka kan waxaa laysku xidhay inuu camalkiina la imanayo, waxa kaloo lagu daray haddana inuu cabsanayo, wayaxdaru alaakhira. Camal saalixuu la imanaya, waa saajidan wa qaa'ima, laakiin waxaa la raaciyey guaranteegana ma haysto, weli waa cabsanaya, wayaxdaru alaakhira. Qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa acmaasha saalixa markaynu samayno agteenna inaanay nala buuranin oo cujbi, isla weyni ama iscajabin inaanay nagu dhicin, ee waxaynu camal samaynayno Ilaahay haddii la horgeeyo inuu wax yar yahay inaynu yuqiinsanno, in acmaasheennu aynala yaraato. Waayo qofka Ilaahay dhab u garta weynidiisa iyo cadamadiisa, dhab u garta wuxuu nimco ku siiyey, waxaad og tahay mahadnaqeedu inaanu ahayn cibaadadaad samaysay. Ilaahay caafimaad ku siiyey, indha ku siiyey, maqal. Haddii lagu idhahdo indhaha oo qura abaalkoodii baa lagaa doonayaa, waxaynu cibaado samaynoo dhammi ma goynayaan, ma goynayaan.